Xaawo Taako magaceeda oo dhammi waxa uu ahaa, sida dad badan ay la socdaan, Xaawo Cismaan Taako. Waxay ka mid ahayd gabdhihii halgamayaasha ahaa ee ka tirsanaa ururkii SYL sannadihii 1940-aadkii. Waxaa fallaadh lagu dilay magaalada Muqdisho sannadkii 1949-kii. Haddaba waxa aan sidii loo dilay Xaawo Taako ka waraystay Faadumo Hiirad oo muddo dheer ka tirsanayd Raadiyo Muqdisho, barnaamijyo badanna ka samaysay halgankii gobonnimo doonka, gaar ahaana kaalintii ay ka qaateen haweenka Soomaaliyeed. Waxaanaan marka hore weydiiyey Faadumo sababta loo dilay Xaawo Taako iyo ciddii dishay labadaba, waxaanay ku jawaabtay.
Anoo Raadiyo Muqdisho ka socda, mar aan wax ka weydiiyey Xaliimo Godane oo ahaan jirtay wakhtigaas guddoomiyaha ururka haweenka, gabdhihii halgamahayay oo leegada ahaa, Xaliimo Godane, waxaan markaa weydiiyey Xaawo Cismaan Taako, kaalintii Xaawo Taako iyo sidii loo dilay, sidaa adigu haddaba ii weydiisay. Marka Xaliimo waxay ii sheegtay in xisbiga SYL uu maalintaa lahaa banaanbax uu ku banaanbaxayay in xorriyadda ummadda Soomaaliyeed la siiyo. Xaawo Cismaan iyo dad la socda ayaa waxaa looga tegay darisiyoonkii xaruntii leegada inay sii joogaan. Dadkii badankiisuna waxay ku maqnaayeen banaanbaxaas. Marka xarunta iyadoo la joogo ayaa waxaa soo weeraray niman Soomaaliyeed oo markaa lalahaa waxay yihiin pro Italian ama Talyaaniga ayaa markaa watay. Darisiyoonkii hadday soo weerareen, in yar oo Xaawo Cismaan ay ku jirtana ay darisyoonka ku harsanaayeen inay sii joogaan oo sii ilaaliyaan. Intaasi waxay ka hortagtay markaa dadkii soo weeraray. Inkastoo laga tiro badnaa, haddana waxay ahaayeen dad geesiyaalah oo aan baqaynin. Marka Xaawo Cismaan waxaa la yidhi dagaalka qeyb weyn bay ka qaadatay oo dagaalkii raggii bay dhex gashay oo la dagaalamaysay nimankii soo weeraray. Markaa nin ayaa fallaar wuxuu kaga dhiftay wadnaha, ninkaas oo ahaa nin caan ah oo magaciisa aana hadda uu iga maqan yahay, ummadduna markii uu kasoo horbaxo ay habaari jirtay. Ninkaa ayaa markaa fallaartiisii ayaa dishay Xaawo Taako, wadnaha kaga dhacday. Dagaalkaasuna wuxuu ahaa dagaal dad badan oo halgamayaal oo kale ay ku dhinteen, gaar ahaanse iyadu waxay ahayd gabar dagaalamaysay oo markaa dagaalka ku jirtay qeybtiisa hore.
Horraantii 70-aadkii Xaawo Taako goobtii lagu dilay, oo sida ay dadka Muqdisho degani og yihiin ka hor jeeda Golaha Murtida iyo Madadaalada ee Qaranka, waxaa looga dhisay taallo lagu xusuusto, iyadoo fallaadhiina halkii ay kaga dhacday kaga taagan tahay. Markaas waxaan kaloon Faadumo Hiirad weydiiyey ninka ay sheegtay in uu Xaawo Taako fallaadha ku dhuftay waxa uu ugu dhuftay ee uu u dilay.
Wuxuu u dilay, wuxuu ka mid ahaa dadkii wax dilayay oo wax soo weeraray buu ka mid ahaa. Wuxuuna u dilay yani naciibka uu dhaqdhaqaaqaas u qabay SYL xisbigaas. Waxayna ilaa hadda shacbiga Soomaaliyeed aqoonsan yihiin inay ahaayeen dad uu isticmaarku watay oo markaa isku dayay inay dirsiyoonka la wareegaan oo markaa ay baabi'iyaanba wixii markaa yaalay oo dhanba. Waase dhacdo weyn oo maaragtay la xasuusto weeye.
Dibadbaxii lagu dilay Xaawo Taako sannadkii 1949-kii waxaa kaloo ku dhintay dad kale oo ilaa 10 qof gaadhayey. Markaas waxa aan Faadumo Hiirad weydiiyey maxaa Xaawo Taako oo keliya taallo loogu dhisay magaalada Muqdisho, waxaanay ku jawaabtay.
Waxaa loogu dhisay horta dagaalka qeyb weyn bay Xaawo ka qaadatay. Mideeda kale, gabar meesha lagu dilo ayay ugu horreysay oo darisiyoonkii iyadoo daafacaysa lagu dilay oo daafacaysa dhaqdhaqaaqii SYL. Marka xasuusta lama ilaawaanka ah Xaawo Cismaan sidaasay ku mutaysatay.
Faadumo Hiirad oo aan ka waraysanayey sidii loo dilay Xaawo Taako sannadkii 1949-kii.